Daawadayaal, mucaaradkii magaalada Muqdisho ku sugnaa dabcan ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland, 8 bariyo dheeraad bay usii socdaan inta ay dhex jiifeen magaalada Muqdisho, iyada oo aan ilaa haatan shirarkii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho aanay waxba ka suurtagelin. Haddaba daawadayaal, tan iyo markii ay yimaadeen ayaama xayndaab lagu sameeyey, kadib loo fasaxay in asxaabtoodii mucaaradka isla ahaayeen ay u yimaadaan. Waxaad u malaysaa haatan in ay soo fadhiisteen meel aan la saadaalin karin, taasoo dabcan dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya ay ku tilmaameen mid cakiran dabcan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisiiba ay telefoonada dansadeen. Maxaa telefoonada loo dansaday? Shirkii goormuu dhacaya? Xaaladahu maxay isku bedeli doonaan? Iyo sidoo kale walaac weyn oo laga qabo furitaanka shirkaas oo haatan Villa Soomaaliya iyo weliba dabcan hoteelka Airport Hotel ku yaala xayndaabka Xalana naga soo gaaraya ayaanu warbixinteena ku eegi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa, dabcan ku mahadsanay daawada, noo subscribe gala YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garay, adigoo muuqaalkana sii share garaynaya, meel fogna gaarsiinaya. Qaybta commentina ha ilaan wixii faalladaada iyo araadaada ku aadan arrintan inaad nagula wadaagto. Waa tahay daawade, saa la socotaba madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dabcan Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxay magaalada Muqdisho haatan ku sugan yihiin muddo 8 habeen ayay caawa u hooyanayaan magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee muddo intaa leeg ay joogaan, iyagoo u jooga jihaynta waxay ugu magacaabeen siyaasad cakiran oo Soomaaliya. Dabcan daawadayaal, waxaa la isku hayaa mucaarad iyo muxaafid baa la isku hayaa. Haatan baarlamaanka wuu kala jabay dabcan, saa la socotaan, wuxuu kala noqday laba garab oo waaweyn: waa garabka xorta ah, waa siday ula magac baxeen, iyo baarlamaankii caadiga ahaa oo sida caadiga fadhiyadooda ay uga socdaan xarunta golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba walaacaad u fara badan baa laga soo sheegayaa dabcan magaalada Muqdisho. Dabcan xaaladu caadi maaha. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in rag fara badan oo mucaaradka lagu xanto in hubkii lagala wadeego. Hubka dhigis weyn ayaa magaalada Muqdisho ka socota, iyadoo labada habeenimo ama 8 saac oo habeenimo laga adeeganayo meelaha qaar. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonada gebi ahaanba ka dansaday mucaaradka waxay ahaadaanba dabcan, kadib markuu u fasaxay mucaaradku inay booqdaan labada madaxweyne maamul goboleed oo haatan iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho muddo laga joogo 8 maalin dabcan. Haddaba daawadayaal, waxaa jira shir muhiim ah oo albaabada u xiran yihiin dabcan oo haatan ka socda xayndaabka Xalana, khaasatan Airport Hotel dabcan, uu degan yahay ama ay degan yihiin labada madaxweyne maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ay la qaadanayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii hore. Xalayto waxaa jiray shir aad u weyn daawadayaal oo dabcan saxaafadana loo diiday, la adkeeyey, la xadiday dabcan, taas oo ay qayb ka mida dabcan mucaaradka aanay goobjoog ka ahayn, sida ra-iisul wasaarihii hore Roble iyo weliba madaxweynaha, yani musharax madaxweyne Saacid ahaana ra-iisul wasaarihii hore soo qabtay dalkan jagada yani ra-iisul wasaarenimada ee dalkan sanadihii aynu soo dhaafnay dabcan. Haddaba daawadayaal, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in qabsootinka ama inuu qabsoomo shirkaas ama uu furmo ay ku gadaaman yihiin dabcan mushkilado aada u waaweyn oo ay kow ka tahay meesha uu ka dhici doono. Laakiin waxaa la tilmaamayaa shirkan haddii uu soo xirmo haatan ka socda airportka ama gudaha Xalana dabcan, waxaa la tilmaamayaa in ay kasoo bixi doonaan communique ama waxa loo yaqaano qodobo dabcan laga yaabo in ay kusoo jeediyaan mucaaradku ajandooyinkooda iyo sidoo kale shuruudaha ay markaa shirkaas ku xirayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu horeba telefoonka u dansaday, isla mar ahaantaana shirarkiisii caadigaa iska aaday oo Etoobiya ku maqnaa Addis Ababa muddo 3 maalin ah, kadib markuu ka qaybgelayay meertadii mataqaanaa Midowda Africa ee ka dhacaya deegaankaas, waxa uu galabta kusoo laabtay magaalada Muqdisho isagoo soo raacay diyaarad shacaba dabcan, isla mar ahaantana la arkayay muuqaalada qaar isagoo la saaran shacabkii ay meesha isku sasawirayaan. Madaxweynuhu waa yimi. Inta badanna siyaasadda Somalia saad dareemi kartaanba habeenkii bay wax kala cadaadaan, habeenkii ayuunba wax kala cadaadaan. Waxaana la rajaynayaa oo dadka xan hoose say sheegayso daawadayaal la tilmaamaya in madaxweynuhu uu doonayoba inuu u tago qolooy, yani labada maamul madaxweyneyaal, waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, uu doonayo inuu salaan ugu tago. Bal horta intaan wax kale la isla qaadan arrintaas ma cadda daawadayaal inay caawa dhici doonto iyo inay berito dhici doonto, laakiin warar xanxan ah.
Oo na soo gaaray waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu markuu haatan ka dego magaalada Muqdisho kadib uu u tegi doono qolada oo salaan ugu tegi doono, because of ra-iisul wasaaruhu uu u tegey. Waxaa kaloo jiray xalayto meeting, yani ama close meeting ama shir xiran dabcan oo la ilaaliye, la xadiday oo kamarada iyo in la faafiyo laga xadiday dabcan, kaasoo Mahad Salaad, waa taliyaha hay-adda NISA dabcan, iyo sidoo kale xubno dowladda ka socda ay dabcan la qaateen labada madaxweyne maamul goboleed ee haatan magaalada Muqdisho ku sugan iyaga muddo hadda 10 maalin ku dhow dabcan. Haddaba daawadayaal, sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan haddana warbixino tilmaamaya in labada maamul madaxweyne goboleed oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni inay codsadeen inay la kulmaan xildhibaanadii Hawiye dabcan, oo marka ay ugu horeeyaan raggan haatan dabcan loolinaya ama garabka weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la tilmaamay in ay doonayaan inay iska arkaan sidii loo meelmarin lahaa ama ay fariin ugu dhibeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaa ku tilmaameen inaanu dheg jalaq u siinaynin codsiyadooda dabcan iyo dalabaadkooda ka imanaya xaggooda, taasoo ay markaa iyaga xaggooda ula muuqata inay wax ku saxayaan, isla mar ahaantana ay jahayn karto siyaasadda murugsan ee dabcan Soomaaliya ka taagan. Daawadayaal, xaaladdu waa adag tahay, lama sii saadaalin karo shirkaas qabashadiisa iyo furitaankiisa iyo meeshuu ka dhici doono. Ilaa haatan war lagama hayo, marka laga yimaado war saxaafadeed la filayo inay mar dhow si wada jira ay usoo saaraan golaha mustaqbalka ay labada madaxweyne maamul goboleed ay ka mid yihiin iyo madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo guddidii xildhibaanada ahaa ee isdoortay ee la magacbaxay baarlamaanka xorta dabcan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa meeshoodii kasii socda fadhiyadii caadiga kal fadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka. Sidoo kale wax ka bedelka dastuurka meeshiisa ayuu kasii socdaa. Dowladduna runtii feejignaan fara badan ayay muujisay. Hubka waa lala dagaalamayaa. Waxaa jira oo ay tilmaamayaan dadka qaar inay jiraan hub urursi meelaha qaar ka socda iyo sidoo kale saraakiil si dhuumaalaysi ah hubkooda dabcan ugu qarsanaya magaalada meelo ka baxsan, iyo sidoo kale rag markaa madax oo reeri ah. Laakiin dowladdu daawadayaal tallaabo kastoo mucaaradku qaadayo way ka warhaysaa dabcan. Saa la socotaana, dowladdu waxa ay mar dhexdaasa tiro koob ku samaysay qof kasta hubka loo ogol yahay ama guriga u taalla. Waxaa la sheegay deegaanka Balcad oo kale in habeen dhexdaasa la weeraray guri ku yaala isla Balcad oo uu markaa lahaa taliyaha deegaanka ee dabcan ciidanka xoogga dalka, taasoo la tilmaamay in laga soo qaaday ilaa iyo laba Cabdibila dabcan oo ay lahaayeen xildhibaano golaha federaalka Soomaaliya ka tirsan ama golaha shacabka federaalka Soomaaliya ka tirsan, oo uu kow ka yahay xildhibaan Jacfar dabcan, oo ah xildhibaan Murursada ah, isla mar ahaantaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya dabcan. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan oo isku gadaaman ayaa dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheeya dhegadhegeeya waxay ku tilmaameen ama arrinta ay ku fasireen inay tahay xaalad cakirsanaana iyo feejignaan amni dabcan oo deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay daawadayaal. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka aan ahayn ee dowladda ama muxaafidka iyagana waxay weli waraan weerarada aan caadiga ahayn ay u geysanayaan xildhibaanada kale ee dabcan mucaaradka, taasoo social mediaha sida hub la isugu adeegsanayo. Laakiin dad fara badan waxay tilmaamayaan Soomaaliya in ay haatan u dhowda inay gaadho bisayl siyaasadeed, kadib markii intii xabad laysu adeegsan lahaa laysu adeegsanayo hadallo iyo saxaafadda, taasoo aan cidna dhaawac u geysanaynin ama cidna dilaynin dabcan. Haddaba daawadayaal, arrimahaas oo dhan iyo waxyaalihii ku soo kordhaa iyo saxaafadeedkaas wuxuu noqon doono iyo inuu madaxweynuhu tegi doono iyo shirka qabsoomidaankiisa iyo aqbalitaanka Villa Soomaaliya in shirkaasi ka dhaco iyo mataqaanaa howlahan socda iyo sidoo kale dabcan ajandooyin fara badan oo miiska u saaran mucaaradka, haddii waxay dhaheen haddii uu madaxweynuhu uu shirki ku baaqi waayo, ajandooyin baa meel noo yaala aanan doonayno inaan ku badbaadino xaaladan cakiran ee dalku uu ku jiro. Daawadayaal, lama hubo ajandooyinkaas waxay noqon doonaan, laakiin inta badan waxaa caade ah in garafur siyaasadeed uu Soomaaliya ka dhici doono. Saa la socotaan, baarlamaanka oo reeri laba garab oo uu kala jabay, golaha xortaa iyo golihii caadiga ahaa buu noqday. In haatan la abuuro sidii horeba ay ugu godinayeen guddida samata bixinta dalka kuwa la magacbaxay, waxay tilmaameen in ay samayn doonaan golo baarlamaan gooni ah, madaxweyne gooni oo kumeel gaara, si dalka looga saaro xaaladan murugsan dabcan uu haatan ku sugan yahay. Marka daawadayaal, bal wixii arrimaha kusoo kordha ee la xiriira arrintan iyo sida xaaladdu ay nocoto, war iyo wacaal intaba Halkan ayaanu idinka soo dayn doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Fadlan daawada, ku mahadsaneed haddaa intaasoo dhan nala soo joogtay ama nala soo gaadhay. Noo subscribe YouTube channelka, sidoo kale noo sii share garay muuqaalkan adigoo meel fog gaadhsiinaya daawade, meel walna ku share garay. Sidoo kale qaybta commentiga ilaa wixii afkaartaada iyo faalladaada inaan nagula wadaagtay. Anoo sayida programkan ila socodsiinayta intan mawduucan mawduuciisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.